Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 29-ka bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa cafis u fidiyey maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Haddaba talow maxaabiistan ma ku jiraan maxaabiistii kala hore laga qabtay maamulka nabadiidka Somaliland? Gaar ahaan su-aasha laysoo weydiinayo, islaantii Cadar aheyd ee Gooja Cad laga qabtay talow ma ku jirtaa? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, isla shacabka magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey laamaha amnigu sida ay hawshooda u guteen, welibana amniga ay u sugeen. Muuqaal cajiiba ayaan iyagana idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wada xog aad iyo aad u xasaasiya, taas oo weliba ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud oo xaraashaya dekadaha magaalada Boosaaso iyo Berbera iyo weliba garoomada diyaaradaha Belidoogle iyo Berbera. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, waa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay inuu xaraasho dekadaha Boosaaso iyo magaalada Berberaba. Haddaba xog muhiim ah ayaan arrintaana idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaan nagu cusubtahay subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Aynu hal mar u ducayno dhammaan intii la baxday sadaqada ama wax sadaqadasay, afurisay walaalkood ama ka farxisay agoomaha, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo awlaadana uu Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo, sanadkan sanadkiisa kalena bashbash iyo barwaaqo uu Alle uu ku gaadhsiiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa cafis u fidiyey maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo weliba ka tirsan isla maxaabiista ku sugan jeelashaas. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaabiistan uu cafiyey madaxweyne Firdhiye ma ku jiraan maxaabiistii laga soo qabtay Gooja Cadde ee maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland? Waa marka koowaade, waa markii u horeysay oo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu cafis u fudiyo maxaabiista ku jirta isla gudaha magaalada Laascaanood. Cafiskan ayaa kusoo beegmaya kadib markii xabsiyadu ay buux dhaafiyeen ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo maalin kasta lagu soo daabulayo. Haddaba aan idinka dabageeyo, maxaabiista la cafiyey waa kuwe? Waa maxaabiista ka soo jeeda deegaanka ee ma aha maxaabiista lagu qabtay cadow dagaal ama iyagoo dagaalamaya gacanta lagu dhigay ama iyagoo firxada ama iyagoo qaab xuuraannimo ama basaasnimo lagu soo qabtay kuma jiraan. Waa kuwa deegaanka u dhashay, waa tuugsaqajaan iyo mid kale wax lagu soo qabtay ayuu madaxweynuhu cafis u fidiyey. Arrintani waxa ay ka dhigmasaa inay nafis ay kala helaan maxaabiista kale ee meesha ku jirta, kuwaas oo kala badh oo badh marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood iyo badh iyo nus waa maxaabiista maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba isku soo wada duuduub, su-aalo fara badan ayaa la isoo weydiinayay, kuwaas oo weliba ku saabsan islaanta Cadar ee halkan sawirkeedu idinka muuqdo. Waxaa laga yaabaa inaad yara ilowdeen, aan idin xasuusiyo Cadar, welibana aan idinka dabageeyo hadda halkee ayay ku sugan tahay. Bal marka koowaad ila daawada muuqaalkan iyo xilligii la soo qabtay Cadar.
Hooyo, caadi iska dhig, caadi iska dhig hooyo, caadi baana, caadi iska dhig.
Runtii tani waa Maama Cadar oo laga soo qabtay Gooja Cadde 25-kii Agost, markii jabka xoogana uu ku dhacay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Markaas waxa ay la hadlasay dadkeeda oo ay lahayd: waan caafimaad qabaa, waa nabad qabaa, wax jirdila, wax dhibaato ah, waxa la ii geystay ma jirto. Qol ayaa la geeyey.
Waana caafimaad qabaa ee niyadda khayr u sheega. Haddaba islaantii halkee ayay ku dambeysay? Tan iyo waaga waxay ku sugneed xabsiga dhexe ee gudaha magaalada Laascaanood. Aniga laftigaygu runtii haddii aad hadeerto aad aragto iyo marka sawirkeedu halkaas idinka muuqdo, runtii farqi weyn ayaa u dhaxeeyo. Hadda haddii aad aragto garanba maysid, waxaad isleedahay war malaa islaantii maba aha. Intay isbedeshay kalar ahaan, caafimaad ahaan, jidh ahaan iyo weliba meel kasta intay iska bedeshay ayay ka raysatay dhibaatadii iyo weliba dulinimadii. Haddaba Maama Cadar kuma jirto dadka la cafiyey, waxay ku jirtaa liiska maxaabiista argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dhinaca kale, shacabka caasimadda maamulka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey welibana u mahad celiyey ciidamada laamaha ammaanka, kuwaas oo waajibaadkooda sidii loogu talagalay u gutay. Bal waa kuwan muuqaaladooda aynu wada daawan.
Ciidankayaga SSC Khaatumo noo garab taagan yahay, noola shaqaynayo milatari iyo boolis iyo xasilin. Waxaan leeyahay guul ciidamadayada SSC, guul. Waxaan leeyahay SSC guul.
Ishii bugtay ka bukacsan leenahay, waa ka raysanay dhibaatadoodii iyo qaxarkoodii, waanu ka raysanay. Magaaladeeda way dhisantay, wayna qurux badantay, shacna way leedahay, qiimana way leedahay.
Waxaa Yurub baan leeyahay, Laascaanood ha loo soo dalxiis tago, waa caasimadda ah. Waxaan ku idhi maasha Allah.
Aadna waxaan u jeclaa dowladdayada iyo ciidankayaga iyo madaxdayaduba inay kor u taagnaato oo waddankayagu dhisnaado oo uu qurux badnaado, shacabkeenna iyo dadkeennana ay kor u kacaan. Mar walbana aanu ciidankeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeena aynu ogaano, aynu garab taagnaano, si walba u garab taagnaano.
Runtii marka lagu leeyahay boolisku waa saaxiibka dadweynaha, iyadoo caddayna wataa, iyadoo qofa oo muuqaala, boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Runtii waa kaa marka ay wada shaqaynayaan, marka xidhiidh uu ka dhexeeya bulshada iyo boolisku, marka laamaha ammaanku ay si toosa shacabku u wacayaan iyaga oo wax walba la socodsiinaya, runtii faa'iidada ay dhalaso wata. Dhammaan shacabku waxa ay qireen ciidamada laamaha ammaanka ee SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, inay howlahoodii shaqo sidii loogu talagalay uga soo baxeen. Amniga haddii uu 100% ahaa, 100,000% ayay sugeen, waana sababta keentay inay shacabku u mahad celiyaan laamaha ammaanka. Isku soo wada duuduub, ciidamada ayaa ilaa iyo hadirto u taagan sidii ay nabadgelyada u sug lahaayeen, shacabkuna si farxadaysan oo bashbash iyo barwaaqo leh iyaguna ugu iidi lahaayeen. Xogteenna u dambeysa waata ugu muhiimsan uguna xasaasisan. Geelow geed walba daaqdaye, markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa go'aan keligii iska qaatay. Waraaqaha halkan idinka muuqda ayuu soo saaray Xasan, waxa uuna u diray Donald Trump oo ah madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka. Waxa uu u sheegay inuu u hayo laba dekadood iyo weliba laba garoomo, intuba heer caalamiya. Waa dekada magaalada Boosaaso iyo dekada magaalada Berbera iyo weliba garoonka diyaaradaha Balidoogle iyo garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Waxa uu u sheegay intaba inuu qaato. Waxa uu u sheegay inuu xaraashayo oo ay tahay jeebka gacanta geli Trump, jeebka gacanta geli, intaasoo dekadood iyo diyaaradood ayaan kuu hayaa. Xasan meel kasta markii uu soo xaalufiyey, kii meydka ahaa markii uu soo toosiyey, kii dhintay markii uu dilay, meel walba uu cagta soo mariyey, waxa uu u soo dhigtay inuu aado haddana maamuladii kale. Bal Boosaaso ma isagaa xukuma? Berbera ma isagaa xukuma? Ma tegi karaa? Ma ka degi karaa? Tala ma ku darsan karaa? $1 ama 0.5 uu leeyahay ma ku darsaday? Waa maya. Xasan lafcad ayuu toobin ku hayaa. Maanta waxa uu taagan yahay laba dekadood iyo laba garoon ayaan ku hayaa Taraamow, waxaan ka codsanayaa inaad si dhaqso ah iigu soo jawaabto, aynu ka wada hadalno, welibana kuma dhibayo, waa jeebka uun gacanta ii geli, jeebka hee gacanta geli, wixii iga soo baxa waa ku qanacsanahay. Hase ahaatee falcelin cusub ayaa ka timi. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa ka soo horjeestay. Dhowrkii saacadoodee u dambeeyey isaga cidaan ahayn lama hadalhayn, lama falanqeynayn. Meel kasta waxaa looga hadlayay hawshan xaraashka ah ee uu ku wado dalka. Keliya waxaa hadhay in dadka soconaya inuu iyagana xaraasho oo uu maalinba 200 iyo 300 uu ka iibiyo wadamada reer galbeedka ama meelaha kaleba.
Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.